Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii hadahay oo kale iyo toddobaad walba aanu idinla wadaagno ee dhinaca ra'yiga qodob ka mid a qodobadaan isleenahay la wadaaga daawadayaasha, iyaguna fikirkooda fayow ha ka dhiibtaan. Universal TV na ay mar walba idiin soo gudbiso barnaamijyo ay u aragto inay lagama maarmaan tahay dadka daawadayaasha inay kala qayb qaataan, sidaad barnaamijyada kaleba markaad u daawataan aad qoraaladiina iyo aragtidiina aad uga soo gudbisaan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa in barnaamijkan markaan ka wada qayb qaadanaysaan telefishinka uu idiin gaabnaado oo markaas si toos aad usoo geshid laynka biidnillahi kariim. Haddii uu kaa go-o xagga telefoonka iyo WhatsAppkana, aad mar kale kusoo laaban kartid adigoo fikirkaaga fayow oo aadan cidna si gaara u riixaynin, aad sida ay tahay oo laga maarmaanka aad noola wadaagi doonta biidnillahi kariim. Toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba dhibabka iyo dilalka dhaca, gaar ahaan ciidamada kala duwan ay geystaan ee dalka Soomaaliya. Sidaynu la soconno, dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay ciidan militariya, ciidan booliisa, ciidan asluuba, ciidan nabad sugida. Waxaa kaloo jira qolyaha kale ee ciidamada dowladda hoose oo iyagu ka jira magaalo kasta iyo gobol kasta oo kamid ah dalka Soomaaliya. Taliyaal, taliya ku-xigeenno iyo maaragtay waxay leeyihiin rag kale oo horjoogayaala. Waxaa loo idmaday dalka difaaciisa iyo qolo walba kaalinta ay ku leedahay, haddii ay tahay difaaca dibadda iyo haddii ay tahay difaaca gudaha iyo haddii ay tahay sugidda amniga. Marka laga hadlayo sugidda amniga, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ciidamada jooga waxaa ku waajiba, sida ay u dhaarteen, inay dalka iyo dadka u adeegaan, dadkana ay kala dagaalamaan wixii dembiye kala duwanaya, wixii dulmiya. Magaala madaxa dalka Soomaaliya oo malaayiin ay degan tahana waa meesha ugu dadka badan oo ay lagama maarmaan tahay qolyaha qaabilsan arrimaha amnigu inay dadaal xoog la sameeyaan iyo juhdi ay galaan si ay dadkaas uga qayb qaataan inay kaga hortagaan wixii dhiba oo markaa ku iman kara. Haddii tuuga ay dhacdo, haddii dad kale oo iyagu qowlistaah ay dhibaato geystaan, ciidamada amniga ayaa laga rabaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay dadkaas soo qabqabtaan. Laakiin su-aal ayaa imanaysa ah: ciidamadii laftooda loo idmaday inay dadkaas kala dagaalamaan wixii dhiba, wixii tuuganimaa, wixii quluba, wixii lugooyaa, haddii ayaga laftooda ay dadkii ay ilaalin lahaayeen taa beddelkeeda ay laayaan sabab la-aan, ayada lafteeda culays xoog leh ayaa halkaa ka imanaya, taasoo macnaheedu uu yahay af Soomaaliga geedkaama xageeyo oo meel loo cararaa ma jirto. Waxaynu baahinay warar badan oo ku saabsan in ciidamo kala duwan, ama ha joogaan wadooyin ama ha joogaan goobo ganacsi iyo meelo kaleba, ay dad kala duwan siyaabo kala duwan ay u laayeen. Telefishinka caalamiga ee Universal dadka uu sii daayey ee wararkooda waxaa ka mid ahaa maalmo ka hor in warshad biyaha oo ku taala dhinaca warshadaha ee magaalada Muqdisho laba inan oo iridda fadhiyey, oo nina uu ahaa ilaaliye, nina uu ahaa nin ku jiray nasasho, inay ciidamo kasoo horjeeda oo lagu sheegay inay daraawiish yihiin laba ka midihii ay xabada ku fureen, nina dhaawacmay, nina uu dhintay. Oo weliba maalintii la aasayay ninkaas ay aad iyo aad uga xumaayeen dadkii ehelka u ahaa inaan weli lahaynin ama aan la keenin sharciga hortiisa askarigii ka dambeeya maalinta cad ee duhurka inuu galaafto nolosha ninka miskiinka ee dhallinyarada. Waxaanu maqalnaa bajaajleyda waddooyinka socda ayaa xabada lagu furaa oo lalaya, ama iyagoo socda ama iyagoo taagan, oo dad labisan ciidankii dharkiisii. Hadday dhacdo dadka ciidanka matalaya inay xataa yihiin ciidanka, ayaa laga rabaa dadka iyaga matalaya inay dabagalaan si loo sugo amniga iyo guud ahaanba xasiloonida dalka guud ahaan. Wuxuu yidhi media u dambeeyey, markaasuu yidhi kala sii sido. Shalay oo Talaado ah, degmada Xamarweyne oo ka tirsan degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho, nin isagu ganacsadaah oo miskiina oo fadhiyey goob oo firsho ah, bal hadda u fiirso, ganacsi weynba ma haysto, ayaa nin ka mid a qolyaha dowladda hoose waxa ay la sheegay inuu xabad kaga dhuftay wejiga. Arrintaasoo ahayd arrin aan aada u qumanayn, aan wanaagsanayn. Shacabkii aagga jooga aad bay u argagaxeen, way hadleen, way sheekeeyeen. Ma aha arrin uguba ee meelo kala duwan bay ka dhacdaa. Waxaa arrinta kaleoo jirtaa ay tahay in dhacdooyin badan oo la yidhi ciidamada ayaa geystay inaan la arkin ciidamadii, oo aan dadkii la tusin, oo aan sharcigii la marinin. Taasi marka waxay keentay inay sii badato dhibaatadu. Dabcan haddii 10 fal dembiyeed ay dhacaan oo 10 askari matalan ay dad dilaan, hal iyo laba haddii lasoo qabto macno ma samaynayso. Waxay macno u samaynaysaa waa dhibkii dhacay iyo xalka qayb ka mida, laakiin sideeddii kale aawo? Waxaa kaloo jirta dadka dhibka geystaa markay dhibka geysanayaan qabiil ma laha. Dhibka markay geystaan qabiil bay leeyihiin. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda iska leh. Qabiilkan uu iminka yeelanayo qofku markuu dhib geysto, meel kastuu Soomaaliya ka joogo, muxuu qabiilkani markii hore qofkan ugu gubaabin waayey inaanu dhib geysan? Hadda ka hor barnaamij ayaan waxaan ku sheegay In qolyo jooga Soomaaliya, qolyo dibadda jooga ay soo waceen oo ay ku yidhaahdeen nin baa nin dilay, waxaana laka rabaa mag ee lacag noo soo dira. Waayahaa la yidhi. Muddo yar kadib ayaa ninkii lala hadlay wuxuu yidhi, warheedhe, ninka maalin dhaweed aad noo sheegteen ninka dilay ma markii ugu horreyso nin dilaa mase? Markaasuu yidhi, warmaye, waa ninkii toddobaad oo lixdii kaleba diyaan bixina. Waxay u fasirmee ninkaa dadka laynaya inuu u shaqaynayo odayaashaas iyaga ah. Marka laysku soo xooriyo arrintan iminka dhacday shalay iyo arrimaha kale ee dhacay, haddii qof askarigii uu wax dilo iyo qof shacabi hadduu wax dilo aad bay u kala duwan tahay. Maxaa yeele qofka shacabkaa wax dila ninkii soo qaban lahaa, sharciga horgeyn lahaa, maxkamadiisii loo diyaarin lahaa waa ninka askarigaa. Laakiin haddii ninka askarigaa isaga dhibka uu ka yimaado, halkaas ayaan darro weyn ayaa ka jirta. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa dadku waxay ka dhawaajinayaan inay rabaan sharciga, inay rabaan nidaamka, inay rabaan cadaalad. Taasina waa howl u taalla dowladda iminka jirta. Waxyaabihii hore u dhacay ama ku meel gaar ama dowlado federaalna dowladihii jiray ayay u tiilay, iyaga ayaa dayacay. Yacni gardarro looma sina daawadayaal. Waxaan rajaynayaa dad badanoo Soomaaliyeedna ay rajaynayaan inay nala wadaagi doonaan arrimaha iminka murugsan oon wanaagsanayn, dhegtan aan u roonayn, ishana u roonayn, inay wax iska beddeli doonaan. Shalay markii dhibku ka dhacay Xamarweyne, dadkii ehelka ahaa iyo dadkii aagga joogay waxyaabihii ay ka yidhaahdeen, wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Xamarweyne tegey, warbixintana nala wadaagay.
Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiya saa loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto.
Abuukar Maxamed Nuuraani oo ku magac dheeraa Aabrima, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada miisadaha wax ku iibiya ee degganaa degmada Xamarweyne, ayaa askari ka tirsan ciidamada minishiibiyada dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku dilay xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi, waxaana la sheegay inuu u dilay lacag 5000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah ehelkiisa, qoysaska deriska la'ah iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa codsaday in caddaalad la marsiiyo askarigii dilay Aabrima oo ka mid ahaa ganacsatada ganacsiga yaryar ku haysta xaafadda Koodka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in meydkiisa loo qaaday CID-da, islamarkaana la qabtay askarigii minishiibiyada ahaa ee dilay Aabrina oo ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee xaafaddan. Waxay codsadeen ehelka iyo qoysaska deriska la ahaa marxuumka in caddaaladda la marsiiyo, islamarkaana ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay helaan qoyskan caddaalad.
Anima hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiya saa loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata. Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul wasaareho ha lagu arko, madaxda dawladda dhammaan saa u dhantiin alla idin arko. Miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqad u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaa saa u gashaan oo la aamuso toon qaadanayna ma ahan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la hor keena ayay asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswadada duugo. Maanaa meedkeyga aan duugto, nina magaaladiisa ku shaaco, ma iskeeni kartaa? Ma jiro. Cadaalad kalaata waxay noqonaydaa cadaalad daro. Ninkaan meed weyn asaga iyo ninkaas wadasala duuga yaa anaga aansanay. Saasaa jirto, dowladda saasaa ka codsanayna.
Markuu dhacaalkan ma yimaadeen ciidamada amniga?
Ciidanka amniga ma arkin aniga. Waxaan shacibka inta jooga maahane wax kaletana ma arkin, indhana ma saaro wax ciidan la yiraahdo.
Xaggee loo qaaday meydka?
ADC-da ADC-da baa meyd baa maxaa laga baaraa? Nin la dilay may, nin la dilay maxaa laga baaraa? Dee Alla laga cabsanaya. Ninka waa dhinta, waa dhinta bes weeyaan. Ninka laga dilay geeriga kuleelkiisa, ninka waxaa haysta ninka laga dilay oo walaalkiisa waxaa haysta marka xoogiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo nabadda jecel oo dulmi maanta lagu sameeyey, 5000 shilin Soomaali dartiis ayaa ninkaa maanta lagu dilay. Marka waxaan codsanaynaa cadaaladday dalbanayaan dadka masaakiinta. Abrim nin la yaqaano, nin kastoo xabeynu ku kor way yaqaanaa, nin masaakiin oo aan dad daarsan oo ahaa. Marka cadaaladaa rabnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, wax walbo hadda aad sheegaysid, cadaaladda haddii maanta aad garab barto, wallaahi bilaahi talaa dalna ma hagaagaya, dowladda ma dhisaysa.
30 sanaas naqaanaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa jannada firdows. Cadaalad waxaan rabaa ninkan wixii sharci la marsiiyaan rabaa. Xaqdaras ku dili 3000, 5000, 5000 isku dili, 5000 qof lu dili miya? Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsiiyo waaye, kow laga sii waaye.
Waxaan rabaa ninkan cadaalad daraa lagu dilay. Hadduu Ilaahay kuu roonaya, waa kanaa 5000 oo shin keena Allah, 5000 oo shin nin kalaa dhahay, 5000 anaa ku siihayo. Ho, ninkaas Qaasim waa lasoo qabtay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan ninkaas waxaan rabnaa ninkaas in loola duugo. Salaamu calaykum. Anan dariska ahay, wax kastana waa ogahay, wax kastana waa arkay aniga.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo degmada Xamarweyne ku dilay Abuukar Maxamed Nuuraani.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke iyo warbixinta ku saabsan ninka Allah u naxariistay lagu dilay Xamarweyne. Daawadayaal, runtii waa arrin aada looga xumaado in halkii laga filayey inay badbaadiyaan Ilaah wax badbaadin karaa oo ay difaacaan, haddana culayska uu ka yimaado. Laakiin waxay rajeynayaan dadku inay helaan cadaalad meel kastoo ay joogaan. Ma aha oo keliya dhacdadan, dhacdooyin badan ayaa jiray oo qaarkoodna runtii ciidamada boolisku ay dabagaleen oo ay soo qabteen ciddii dishay, kadibna laga abaalmariyey ama laga jaaseeyey sida loo yaqaano, laakiin inta badan lama qabanin. Dad kale oo Soomaaliyeed oo nala wadaagay qoraallo iyo telefono waxay qabaan fikir ah ganacsatada Soomaaliya joogta waa labo: qayb hubaysan oo aan loo dhawaa karin oo qolyahan askartahay laftooda aanay u dhawaa karin, iyo qolyo aan hubaysnayn sida Xamarweyne iyo Shingaani oo iyagana sidaas loo dhibaateeyey. Waxay qabaan reer Xamarweyne iyo reer Shingaani iyo dadka lamidihii hubays la-aanta aanay hubaysnayn in dhibaatada ay kusoo gaarayso, laakiin ay filayaan inay cadaalad helaan, ay filayaan in ay noqdaan kuwo iyagu ammaan hela si ay danahooda iyo howlahooda ay u qabsadaan, dalka iyo dadkana ay ugu hiiliyaan. Dabcan qof hubaysan iyo qof aan hubaysnayn aad bay u kala duwan yihiin. Daawadayaal, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal. Oo kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacayga waa Cumar Cali, waxaan joogaa waddanka Netherland.
Soo dhawow Cumar Cali.
Marka barnaamijka aad baa ula socdaa.
Ha, maasha Allah, soo dhawow.
Wallah khayr, alxamdulilah.
Haye.
Marka base barnaamijkan hadda cadaalad darada Soomaaliya kasii bilaabatay waxaa u sababaan dhihi karaa hay-adda NISA iyo baarlamaanka iyo maxkamad dastuuri aanan waddanka ka jirin oo madax banaan iyo registration oona jirin, dadkii oo dhan oo register garaysneen iyo hubkii oo layska wada qaatay. Qalinkii baa la iloobay, marka qori baa lagu bedelay. Marka qof walba qori buu qaatay, macuusley, ciidan walba, yani hubkii baa dadka loo wada qaybiyey.
Okay, taas ka sokow, midda ku saabsan qofka dharka sita, uniformka, qofka uniformka sita dhibaato geystay, arrintaa ka waran, Cumar?
Qofka uniformka dhibaatada geystay, arrintaas waxaa ii sheeg suurtagelila oo yani oo ii sheeg oo marila ii sheeg waddanka yani dastuur buu leeyahay, waxyaabo badan buu leeyahay, hay-ado amniyuu leeyahay. Marka hay-adda oo NISA isku sheegayso oo dhehayso dembi baarista baan ahay, iyadii baa ii sheeg sheekadeeda gaabisay oo shaqadeeda gaabisay. Marka xilligii dowladdii Farmaajo shaqayn jirtay, yani waddanka shuruucbadiisa way adkeed, ma fahantay? Marka haddeertaan maalin dhexdaas baarlamaanka fadhi buu lahaa, fadhigu waan maqlayay, wuxuu ka oo Universal buu ka baxayay. Marka hay-adda oo NISA inay wax walba inay ii sheeg ee maalmariso oo yani dembi baarista waddankaas ee meelmarinayeen. Marka shuruucdaasi haddeertaan dadkaasi yani waddada waa loo furay, yani shaqadooda way qabsan kareen.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii, goormaad is leedahay waa la heli karaa cadaalad iyo in laga hortago ciidamada labisan ee rajisgaraysan, diiwaan gashan oo dhibaateynaya shacabkoodii? Arrintaas goormaad is leedahay waa laga hortegi karaa?
Arrintaas waxaa looga hortagi karaa yani qof walba horti yani hubkani badan inuu dhigo ciidanka haddii uu baxayo ama meel u socdo, yani xorooyinkiisa inuu ku jiro. Taas baa ii sheeg muhiimadu tahay, shicibka nabadgeliyo, ilaan qof shicibkan wuxuu ka argagaxayo waaba hubkee.
Aadaa umahadsantaa Cumar, adigoo jooga Holland. Waa ku mahad celinayaa barnaamijka inaad nala wadaagtid fikirkaaga.
Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa barnaamijka ku saabsan arrimaha ay tahay sidee suurtagal ay ku tahay ciidamada in aanay dhibaateyn shacabka loogu talagalay inay ayaga ilaaliyaan amnigooda, ay sugaan, ayna xaqiijiyaan wanaagooda. Laakiin la arkayey waqtiyadii ugu dambeeyey culaysyo xoogle oo ah askari hebel ayaa halkan ku dilay qof, laba askari ayaa halkan dad ku dishay iyo arrimo lamida. Arrintaas oo aan wanaagsanayn. Shacabka waxay u arkaan inay tahay arrin aan wanaagsanayn in askartii ay ahayd inay iyaga difaacaan iyagoo ay kusoo jeestaan, islamarkaasina ay qaarkood qabaan inaanay cadaalad helin, askartii waxlaysana aan la qaban. Waxayna u arkaan dadka hubaysan inay dadka ka awood badan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa, sida Cumar uu sheegay iyo dad badanina ay qabaan, in nidaam la sameeyo iyo wax la yidhaahdo la xisaabtan, oo askarigan lagula xisaabtamo qoraga uu hayo ee diiwaan gashan, xabadaha ku jira, inta qasnadood, sida uu haddii afar xabadood, shan xabadood, lix xabadood maqan tahay, halka ay ku baxday. Yani xisaabtan ayaa jiri jiray, laakiin hadda xisaabtankaasi ma jiro. Taas ayaan darre ayay noqonaysaa qof aan hubaysnayn oo meel wax ku iibsanaya in nin ciidanka dharkiisii wataa uu dhibaateeyaa. Arrintaasi waa arrin aada u culus. Daawadayaal, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacii waa Cabdilaahi, magaalada Muqdisho aan idinkala hadlayaa. Cagta iyo bahda Universal TV dhammaan gobolada dalka aad baan u salaamayaa iyo Londonba oo aad iminka nagala soo hadlayso.
Anigana waa idin salaamaya. Muqdishoa joogta, dhacdooyin badan baa ka dhaca xagga ciidamada iyo dad la laayo. Tii waxaa u dambeysay Xamarweyne shalay. Adiga ka waran xaaladaas, ma la socotaa mase aag baad isaga jirtaa Muqdisho ka tirsan?
Intaanan u kuurgalin, Cagta Xaajiyow, si gaara waan kuu mahadcelinayaa in telefishinkii caalamiga ahaa ee waddanka iyo dibiddiisaba Soomaalidii ku noolayd ay sida gaarka ugu xirnayd inuu maanta barnaamijyo caynkani baahiyo. Waan bogaadinayaa waana soo dhaweynaynaa. Shacabkana telefishinka caalamiga Universal isha ayay ku hayaan, waana ammaanan yahay. Mar kastana abaal iyo ilgooni ayay ku wada hayaan. Intaas adigoo Cagtana si gaar baan kugu sii mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Haddaan u kuurgalo guud ahaan dalka, waxaa waaye daliilkani waan ka warqaba, waana arkaa 24-ka saac dhibaatooyinka ka dhacaya. Haddii tusaale ahaan wadooyinka xirmaan, ciidamadii qalabkii sida ee laga rabay maanta inay shacabkii u turaan oo iska ridaya rasaas saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Cagtu waxaad filin kartaa in xabad wiifto ah ay maaragtay kugu dhacdo ama maaragtay meel israsaasayn ay ka dhacayso aad la kulanto oo markaas ay waxyeelo kaa soo gaadho. Cisbitaalada maanta waddanka gudihiisa markaad tagto, inta badan bulshadii waxay la meel yaalaan waa waxaa weeye ciyaal weero magaaladii ka kacsan oo 24 saac dhibaato geysanayso, iyo sidoo kale ciidamadii qalabka sido oo laga rabay maanta inay maaragtay bulshadii u horseedaan, ay soo dhaweystaan oo wax walba ka dhigtaan, in ay maaragtay wax yacni xitaa damiirka iyo dadnimada iyo qofnimada ka weyn ay maanta u dilayaan. Shalow u dambeysay waxaad arkaysay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, in yacni maaragtay waxaa waaye 5 shilin Soomaali ah oo waxaa waaye aad dareemi karayso maanta waxa ay ka joogto amaba ay ka taalo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaad dareemaysaa maaragtay si bilaa micnaha in macnaha loogu dilaayo. Wax yacni maaragtay maanta bis dhacayna maahan, waa wax soo jirina oo soo lalaabtay in muddo ah. Dowladdaani iyo dowladihii ka horreeyba waxaad arkaysaa dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale raggii looga talagalay inay wax ka qabtaan, saraakiishii leyla sargaalkii, wixii dhammaa inay wax ka qabtaan looga talagalay inay maaragtay barnaamijkii ay fiiriyaan, waxaad malaysaaba maaragtay mishaarkooda inay ka fiirsanayaan oo aysan u damqanaynin damiir xumada meesha ka jirta iyo dhibaatada. Xitaa Cagto waad og tahay oo maaragtay diinteena Islaamka meesha ka istaagtay in qof muslim ah iska dhaaf in la dilay, cirdigiisa iyo sharaftiisa in meel loogu dhaco. Waxaad arkaysaa maanta wixii inta xagga gadaal iska geeyey in yacni maaragtay waxaa waaye waxyaaba ka dhan ah ee maaragtay qofnimada iyo dadnimada iyo bini'aadanimada. Maanta Soomaaliya waxaa maaragtay waxaa waaye ka qaraaban karo ama ka shaqaysan karo qof ka fog xag Alle oo maaragtay raja aysan u jirin xaqiiqada marka laga hadlo.
Haddii ugu dambaystii aan kula wadaago, ka soo qaad askari ayaa qof dilay, si aan kama ahaynoo toos ayuu u dilay, waa la qabtay oo dowladdii askarigii waa soo qabatay, sharcigii baa la marinayaa. Odayaal iyo waxgarad rag lagu sheegay oo cimaamado wata ayaa soo baxaya oo leh ninkani ama waa jiranaa ama si kale u fakarayey. Odayaashaasi xaggee bay jireen ninkani intaanu wax dilin? Markii oo wax dilo maxaa soo bixiyey? Ayada lafteeda ma la odhan karaa dadka lagu tilmaamo waxgarad iyo odayaal inay qayb ka yihiin dhibaatada?
Cagta Xaaji, qodob waxaad ka dhawaajisay qudhiisa aan doonayay inaan kula wadaago, balse aad iga soo hor dhacday oo aad u jeclaysan kaaga mahad celinayo.
Maasha Allah.
Sidaad og tahay, maanta waddankeenna waxyaabaha aadku maaragta u ragaadiyo dib u dhaca weyn ku sameeyey waxaa ka mid ah odayaal rag isku sheegay oo maaragtay cimaamadihii iyo gooshaalkii soo qaatay oo iska dhigay odayaal Soomaaliyeed, laakiin af ku dhiiglayaal ah. Keliya qori ku dhiigle ma jiro, qalin ku dhiigle ma jiro, af ku dhiiglana woo jira. Waana odayaasha Soomaaliyeed oo haddaynu nahay dhalinyarta maanta ku nool caasimadda iyo dhammaan gobollada dalka aynu maaragta ku eedeynayno inay maaragta xagaldaacin fara badan ku sameeyaan, xitaa qofkii in loo raadiyo qiil aanan ahayn qiilkii rasmiga ahaa ee qofkaani loo raadin lahaa, qofkaani in lagu oogo sharciga islaamka wuxuu ka qabo. Haddiiba maaragta waxaa waayo wax kale la keeno, xeer aan lahaan jirna iyo xaalad kale iyo qulub aanan loo fadhin, amaba qofkaani maaragta la yidhaahdo waa laandheer oo maaragta reer hebel waayo, waxba kama qaban kartaan haddaad ku samaysaan arrinkaas cagajuglayn laga sameeyo. Cagto waa reality. Odayaashaasna waxaa la dhihi karaa maanta guud ahaan iyo gaar ahaan waxay qayb ka yihiin odayaal fara badanaa jiro maaragta bishii ka dhacsadaba intaas oo quraa bis qabiilkii iyo maaragta waxbaan ku soo dhicinay leeyihiin 24-ka saac waxyaabahaas unbaa laga shaqeeyaa.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, aadaa u mahadsan tahay, waa fikirkaaga soo dha.
Waana arrin badan oo
Ugu dambaystii, nin qiyaastii 90 jira oo Soomaaliya oo aad wax u og ayaan la sheekaystay oo jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi saddex qofood ayaa Soomaaliya maanta ku noolaa karta: nin qora sita iyo nin xil haya oo hotel ku jira iyo nin madaxa. Saddexdaas waxaan ahayni dhib bay ku sugan yihiin. Fikirkaa ma qabta adigu? Xamar baad joogtaaye.
cagta waxaa waayo saddexda aad ka hadashay waa biyo kama dhibcaan, gaar ahaan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf ku leh nin darajo ciidan amaba xil madaxweyne amaba xil nuuc kasta haayo, darajo kasta haayo, xidiglaa ugu hooseeyo ilaa heer madaxweyne, iyo sidoo kale nin gacansaar la leh amaba maaragta qowleysato kale ee maaragta waxaa waaye awood leh. Saddexdaas qodob ee ninkaas odayga uu ka dhawaajiyey looma laabanayo, qof kalena lama weydiinayo, sideeda ayay sax ku tahay.
Aad yaa umahadsantaha.
Xaqiiqdana waxay tahay in wax baa la qabtay u baahanta.
Ha, aadaa umahadsantaha.
Aadaa u mahadsan tahay, shukran lakum.
Adoo Muqdisho joogo, nin dhallinyaraha xoogaa lah, nabadgelyo buuxda iyo wanaag baan idiin rajeynaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal. Maxaa kalifaya ciidamada loo idmaday inay dadkooda difaacaan iyagu inay dhibaateeyaan, waxna aan laga qaban? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, adiga iyo dhegeystayaasha iyo shaqaalaha iyo maamulka dhammaantiin waa salaamantiin. Waa Cali Taako.
Aad iyo aad, Cali Taako, aad baan kuu soo dhaweynaya. Cali Taako, ciidamadii loo idmaday in ay dalka iyo dadka difaacaan, ammaanka ay sugaan, wakhtiyo kala duwan oo ay shalay u dambeysay dad bay laynayaan, mana la qabto, sharci lama hor keeno. Adigu ma qabtaa fikirkaas?
Cagmadhiga, way isbedesha horta. Madaxweynahana wuu sheegay, wuxuu yidhi cidda isbaaro lagu qabta ee qof ku dilo cid iiga imaan karta male, toosna waxaa loo geynaa yuri tiirka, waana la dilaa. Ninkii shalay ninka dila maskiinkaa shanta 2000 oo shilin u dilana waa la dilaa, ninka isbaarada ninka u dhigtana waa la dilaa, ninka nin moodo waa la dilaa. Madaxweynaha go'aan wuxuu soo wadaa ah cid dambe wixii hore u dhacay way u dhaceen, laakiin laga bilaabo wixii hadda ka dambeeyo wax odayaala oo ka wada xaajoo kara hal iyo laban kale. Waxaa jirta waxa la yidhahda saddexaa mareynaa iyo afaraa mareynaa, bareeja ciyaarta noogu dhamaatay, macnaha reer hebel iyo reer hebel.
Waa hagaag. Cali, adiga madaxweynaha waxaad tiri madaxweynaha saasuu yidhi, saasuu yidhi.
Marka madaxweynaha hadda iikaadi
Adiga madaxweynaha xiriir maa leedihin?
odayaal dambe isaga imaan doonin si loo helo nabadgelyo buuxdo, taasaan kuu sheegi rabaa.
Okay, arrimahan aad sheegaysid oo madaxweynaha saa yidhi, saa yidhi, ma meediyaha ma warbaahintaa ka maqashay mise madaxweynaha waa sheekaysataan?
Maya, madaxweynaha ma sheekeysano, dad u dhow iyo xuuraansi iyo waxaa jiro waxyaabo badan. Sanadkan shantii sano la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ku dhimatay 200 oo jaamiciyaala oo bajaajley ayagoo ka shaqeysa ciidanka dileen, ciidanka loo idmaday nabadgelyada shacabkooda ay dileen. Marka maadaama waxyaabahaas ay dhaceen, si aysan u dhicin dadka way baqaan, maahana ma xishoodaan. Ninkan mushaar qaatay, ciidanaa meel ku og, inta alcohol isticmaalay, nin xashiish isticmaalay, intaba inuusan dowladda u shaqey doonin.
Waa hagaag.
Ninkii nin dilana in la dilaa cid kastoo ahaado.
Laakiin Cali, maalmo ka hor warshad la yidhaha Caafi ee biyaha, laba nin oo iridda fadhisay, midna waa la dilay, midna waa la dhaawacay. Kasoo horjeedka halkii ahaan jirtay xarunta iskaashatooyinka jidka warshadaha ayaa Daraawiish degan laba nin ka soo baxdaa la yidhi. Reerku markii 10 cisho kadib wiilkii aasayeen, waxay sheegeen inaan ninkii lahaynin wiilka dilay, bajaajley kale ayaa la dilay. Waxaasoo dhan bilihii la soo dhaafay dhaceen, dowladihii horena way dhici jireen. Maxaad isleedaho isbedeli doona? Rajada maxaa kugu dhaliyay? Adiga Sweden aad joogtaaye.
Rajada waxaa igu dhaliyay xuuraansiga badan oo aan maqlayo. Midda kalena sargaalka waxaa u xiran oo loo dilaa oo loo tooga doonaa Nin walba ciidan, sargaal walba ciidanka oo waas inta qof dila hadduu fakado, waxaa maxkamad lasoo taaga oo u dilmayo oo booska u galayo. Sida hadda la rabo sharcigaas in la keeno, ninka taliyaha u ah oo mas-uulka ka ah waa ina ayaga markaas ay qabtaan. Midda kalena, waxa maalin walba in Muqdisho dad lagu dilo oo nin ciidana oo amnigii ilaalayo oo asagii amnigii lagu aaminay oo ciidankii ku oo mushaar ku qaato oo bil ku qaato inuu amnigooda sugo, inuu dilaa xaaraan caley waayo. Madaxweynahana wuxuu yidhi ma u dulqaadan doono midaas.
Aad iyo aad. Cali oo jooga Sweden, xoogaala, mararka qaarna degmada Wardhigley Warta Nabadda nagala soo hadli jiray. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmari, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kugu soo dhaweynayaa Universal TV Studio London. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed, waxaan joogaa Puntland, gaar ahaan degmada Carmo.
Carmaad joogtaa. Ka waran dilalka dhacaya ee ciidamadu meel kastoo ay joogaan, ama magaala madaxda ama gobollada, ay dadka laayaan loo idmaday inay dadka ilaaliyaan? Xaalkaa waa sidee?
Wallaahi Cagmadhigow, ciidamada haddeer noo jooga ciidamo la isku hadlayn karaa ma aha, sababtoo ah ciidankii waa khamriyeysan yihiin, khamray cabayaan, qaad bay cunayaan, laaluush bay qaadanayaan. Qarax kastoo magaalada Muqdisho lasoo geliya wuu soo maraa, iyagu soo maraa. Sidaas awgeed dowladdu ciidamadaas lama xisaabtanto, dib u eegis laguma sameeyo. Waxaa weeye dhibaatada ugu sii daran, shacabkii baa la leynayaa. Shalay u dambeysay nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo masaakiina ayaa 5,000 oo shilin Soomaaliya nin askari u toogtay.
Aad iyo aad. Maxaa marka maxaa looga hortegi karaa arrimaha noocaasi ay kula tahay adoo jooga Carmo?
Marka Anigu waxay la tahay ciidamada booliska ah iyo kuwa nabad sugidda, dhammaan ciidamada jooga waxaan militariga ahayn inaa hubka dhigis lagu sameeyo, sababtoo ah amni ma sugi karaan, lafahoodii bay dayaceen. Marka ummad dhan amnigood laguma hadlayn karo. Waxaan leeyahay ciidamada hubka dhigis ha la sameeyo, rag muwaadiniina oo dalka u dhashay oo si fiican wax u ilaalinaya ha la soo qoro, hana loo soo tababaro, amnigana sidaa ha lagu ilaaliyo.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa adoo kamida daawadayaasha ka qayb galay barnaamijka Universal. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka ku saabsan ciidamada qeybaha kala duwan oo ay dhacdo mararka qaar inay dad laayaan shacaba, islamarkaasina shacabka dadka laga laayay eheladoodu ay sheegaan inaan askartaas dib loo arkin. Maxay ku dhacday arrintaasi? Maxaa kalifay ciidankii loo idmaday amniga inay ayagu dadka dilaan? Haddii ay dilaanse maxaa loo dabageli waayey? Qofka qof dila intaanuu dilin odayaashiisa iyo waxgaradkiisu maxgee bay ku maqan yihiin? Markuu wax dilo ee la xiro ama la raadiyana maxay u soo baxaan oo ay u difaacaan? Ma gardarro garba ogbaa? Miyay isla og yihiin xaalkaasi waa sidee? Amuurtu waa sidee? Mase waxaa rumoobaysa hadal hadda ka hor ay gabari ku matashay sheeko oo la yidhi adeerkeed ayay weydiisatay shaxaad ama lacag, oo waxay tiri adeer maa wax ii dhiibtid? Markaasuu yidhi maandhaay waxba ma hayo, sababtoo ah reerka waayahan waxna lagama dilin, annaguna wax kama dilin. Marka waxay u fasirmaysaa markay reerku wax dilaan ama laga dilo, lacagta la bixiyo in yar oo ka mid a dadka dhibanayaasha in la siiyo, inta kalena odayaasha ay qaybsadaan. Waa arrin ciladeeda wadata. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Cag Ma Dhigay.
Mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Taliil Axmed Rooble, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Muqdisho xaalkeeda waad la socotaa dabcan, in dhalinyaraha baa tahay, culaysyo badan ayaa jira, dad badan ayaa lagu laayaa, tuugadu gaar bay waxulaysaa, kuwa oo maaragtay isbahaystay oo aan sharciga ilaalinayn gaar bay waxu laayaan. Ciidamada ayaa laga rabaa amniga inay sugaan, dabcan intii karaankooda way sugayaan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda ciidamadii laftoodii laga filayay amniga inay sugaan in iyaga laftooda xabada ay ku laayaan shacabkii ay ahayd inay ilaaliyaan. Dhacdadii shala u dambeysay, adiga maxaa fikirkaagu yahay? Muqdishoa joogtaay.
Wallahi niyo Cag Ma Dhigo niyo, aniga horta bahalkii nin ardayaan ahay, hadda iskuul aan dhigtaa, fasalka form 4 ahay. Inta hadda form 4 ah laba telefoon laga dhacay, waa labadiiba dhaawac lagu dhuftay, midna dhaawac lagu dhuftay, midna dirqiga ku badbaad. Labadaba waxa dadka telefoonada ka dhacay waxay ahaayeen ciidan, dad ciidan maleeyo, askartii tuutoodii wata.
Way matalayaan macnaha miya?
Ha, marka niyo dhibaato badana jirta, waxa isku dhexyaac badana jira, marka waxa jiro ciidan beelada jira, waxa jira waxyaabo badana jira.
Markaas lagaa dhacayo markaa lagaa dhacayo Tahliil, miyay hubaysan yihiin mase dharka unbay kugu dhaceen?
Way weysan yihiin, dharkan waa wataa, qoryo wataan, tuurooyo wataan, bastoladay wataan, dharkii ciidankan way wataan, marka waxyaabo badan isku hoos duwan.
Dacwo ma gudbisay markii lagaa dhacay labada telefon?
Wallahi ni waa cidaa un dacwootay meelaha ku dacbaba garanaysay, sababto ah haddaa wuxuu sheegto waxaa lagu leetaa taarika male, mooto taarika la'aan, baabuur taarika la'aan waxa kaa dhacayda. Marka baabuur aan taarika lahayn suu magaalada uga shaqey kara? Horta taas ayaa isweydiin mudan ba horta.
Aad baan ku fahmaya. Marka ma isleedahay wax waa laga qaban karaa, mase waxay u baahan tahay wakti dheer arrintaas haddaad fiiriday?
Wallahi niyo cagba dhigo, wax badan baa laga qaban karaa nuusa aaminsanahay. Hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay dadka shacabka isku xiran, wax badan laga qaban karaa. Marka waxaan dowladda usoo jeedin lahaa iyo taliska amniga weliba, hadda waxaa aad usii badan magaalada ugu sii badan arrimaha ciidamada. Ciidamada waxaa arkaya iyagoo isku dhacaaya. Marka dhibaatadaas ciidamadaas dhibka ka dhex jira waa in shacabka ciidanka wada shaqeyn sidii tuugada iyo dhibaatada magaalada looga qaban lahaa. Intaasaan usoo jeedin lahaa dowladda.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, dharkan ay gashanayaan iyo bistooladahan ma meel baa lagu iibiyaa? Yaa siiya? Mase ciidanka laftooda ayaa iibiya? Xaalkaas waa sidee?
Niyo wallahi taas ma sheegi kara. Taas kolley dowladda ayaa laga rabaa inay bahalkii ay baaritaan ku samayso. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ciidamada talisyada fadhiya oo bahalkii hadda meesha hadda aan joogo hadda camal dhowr talis oo ciidan military ku tala, ciidan military waxay magaalo ka haynayaan aniga ma fahmi karo. Marka niyo
Aad iyo aad, aad iyo aad, Taliil, aadaa umahadsan tahay. Telefoonka saddexaad waxaad qaadataa kan Soomaaliya iminka loo yaqaano niicle, si marka loo arka aan lagaaga qaadan.
Ha, niclahaasan qaataa. Telefoon weyn guriga kama qaadaba, sababtoo
Waa khatar weeyaan.
Qof ardayahana telefoonka u baahana, marka guriga uga tagaa maba qaadaba.
Waa cilad wey, waa cilad isilaali, waa Ilaahay haydan badbaadiyo. Aadaa umahadsantaha adigoo Muqdisho jooga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka dilalka soo batay ee ciidamada kala duwan qaarkood, maaha kulligood daawadayaal, qaarkood ay u geysanayaan dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan. Sidee looga hortegi karaa? La xisaabtan la-aantii ayaa badatay. Aawey qaabkee loola xisaabtami karaa? Askarta waxaa laga rabaa inay nidaamka ilaaliyaan, inay wanaagga ilaaliyaan, in dhibaatada iyo tuuganimada iyo dilka ay ka hortagaan, burcadnimada inay ka hortagaan. Dabcan hawshaas way ku mashquulsan yihiin oo waxaa dhici karta dembiye ka baaxad weyn iyo culays badan inuu haysto iyaga laftooda, laakiin iyaga laftooda ayaa mararka qaar ciladay ka imanaysaa, oo sidii shalay oo kale wiilkii Xamarweyne iyo kuwii kale ka horreeyaba ay dhacaysaa. Maxaa la gudboon dowladda? Maxaa la gudboon wasaaradda amniga? Maxaa la gudboon talisyada booliiska, nabad sugidda, asluubta, militariga, gaar ahaan ciddii dee dadka ka tirsani ay dhibaato geystaan? In nidaamka la ilaaliyo, askariga laftiisa la qorayo in la fiiriyo maaragtay wanaagiisa, in la fiiriyo qaabkiisa, in la fiiriyo bulshada ma lagu sii dhex dayn karaa, in la fiiriyo tababarka la siinayo, in la fiiriyo waxaasoo badan. Maxaa yeelay iminka daawadihii joogay Puntland wuxuu yidhi waxaa dhici karta in qaarkood ay qaad cunaan. Arrintaasina ma wanaagsana, oo waxaa la rabaa askarigii la arki jiray ee nidaamsanaa ee isku dubadhacsanaa ee aragtidiisu marka aad aragtid ay ku deeqaysay ayaa la rabaa. Daawadayaal, Soomaaliya waxay soo martay askariga saldhigga booliiska jooga marka loo tago ee loo dacwoodo, oo aniga aan u tago idhaahdo dacwaan qabaa, hebel baan ahay, waxaan dacwo ka ahay hebel, hadduusan wakti haynin inuu koofidiisa oo kale la qaado ama ushiisa. Kii dacwaddaa loo geynaya waxaa laleeyahay saldhiggii ayaa lagaa rabaa ushii askariga ama koofi ee kaasuna soo raaco. Maxaa yeele nidaam ayaa lasoo maray xilligii la qaatay xorriyadda iyo wixii ka dambeeyey, walow iyada lafteeda dowladihii jiray ama militarigii ama rayidkii dad badan cadaalad darre ay tabanayaan, laakiin marba mar bay ahayd. Laakiin waxaan aada uga xumahay, dabcan dadka elamadiina ay ka xun yihiin, dad dhalinyaraa oo masaakiina sida Tahliil oo iminka u dambeeyo ardaya, in teleefonkiisii ay tuuga qaadato oo weliba uu ka dhawaajiyo dharkii askartay siteen way hubeysnaayeen, oo markaa hubkii uu u muuqdo mid suuqa ku jira, oo ay ahayd in la yidhaahdo ciidamada cid la mari karta suuqa hub ma jiro. Taas marka waxay keeni lahayd kuwa kusoo dhex dhuumanaya ee labiskii ciidamada qaadanaya ee bistooladihii qoryihii qaadanaya inaanay ku dhiiri karin, sababtaa waxaa la amray roondo socoto gawaari saaran calaamaysan mooyaane inaan cid kale la arkin. Laakiin haddii qof walba uu dee wixiisii iska sito, waa lagu soo dhex dhuumanaya. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dadka Soomaaliyeed dad ka badbaada dhibaatada iyo culayska saaran. Waxaan kaloo rajaynaynaa odayaasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka la sheegay inay iyaguna dhibka ay sii maleegaan oo qof dhib geysta ay difaacaan, iyaguna inay ka waantoobaan, oo marka horena qofka ay celiyaan ay oday u ahaadaan, marka dambena ay oday u ahaadaan, laakiin mar qura aanay oday u ahaan. Marka wuxuu noqonayaa caaqil shaqadiisu ay dhimantaho marka qofka uu dhib geysto isagu ka daba tegaya oo le hebel iyo hebel. Looma baahna. Ogow qof kastow, waxaa nafsadaada aad la jeceshahay la jeclow dadka kale ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa qaybtii ku saabsanayd askarta iyo ciidamada dharka sita iyo dhibaatada ay geystaan. Kuwii ka hortaga dhibka Allaha ka dhigo, kuwii iyaga laftooduna aan dhibtoobin Allaha ka dhigo. Inta sharci sugayaasha ah ee doonaya cadaaladdana waxaan rajaynaynaa inay cadaalad helaan, laakiin si quman inay ku raadiyaan. Meel kastoo aad joogtaan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtan. Cabdalla Cumar Muniir ayaa soo diray, ayaa soo saaray, waxaa farsameeyey waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum.